Darsiga hore waxaan kusoo barnay weyga ama qaabka configuration loogu sameeyo switchka iyo routerka. Waxaan soo sheegnay, soo dhahnay, waxaan adeegsanaynaa cable lagu magacaabo console. Cable console lagu magacaabo waxaan ku xiriirinaynaa computerka, darafka kalena waxaan ku xiriirinaynaa routerka ama switchka. Kadibna waxaan bilaabeynaa maamulidda ama configurationka inaan ku sameyno routerka ama switchka. Hadda marka intaan u gudagalin marka configurationka, basicska configurationka, waxaa rabaa inaan ku tuso cableka lagu magacaabo console. Cableka lagu magacaabo console sidan ayuu yaalaa. Waxaa ujeeda hadda cablekan wuxuu leeyahay laba daraf. Darafka inaga ina soo xiga, darafkan waa meesha ama darafka aan ku xireyno computerka. Halka aan kaga xireyno computerkan waxaan kusoo dhahnay ama kusoo sheegnay RS232. Darafkan kale ama darafka labaad waa meesha ama qaybta aan ku xiriirinayno switchka iyo routerka. Switchka iyo routerka, consoleka ama godka lagu magacaabo consoleka ay leeyihiin switchka iyo routerka, waxaan ku xiriirinaynaa cableka console darafkiisa labaad. Darafkan ee labaad uu leeyahay cableka aan ku xiriirinayna. Laakiin waxaan soo dhahnay kombiyuutarada casriga ah ma lahan portiga lagu magacaabo RS232. Marka maxaa xal ah? Waxaa xal ah marka inaan isticmaalno console cable oo sidan oo kale u yaala. Hadda kan waa console cable. Sida ujeeda wuxuu leeyahay USB. Dhanka marka USB ga waa meesha aan ku xiriirinayno kombiyuutarada, meeshan kalena waa halka aan ku xiriirinayno routerska iyo switcheska. Adiga haddaa marka isticmaalaysid console cable ama USB le ama midkan kale le, waa isku mid. Hadafka marka loo isticmaalo cablekan wuxuu yahay keliya in lagu maamulo, configuration loogu sameeyo switcheska iyo routerska keliya. Marka ma anfacayo marka inaad cablekan keliya isticmaasho, waxaa kaloo laga maarmaan ah inaad haysato softwareka loogu magacaabo PuTTY. Hadda ayaan wada arki doonaa PuTTY. Hadda inta ku qoro, waa kan softwareka PuTTY. Softwareka PuTTY markii uu ku furmo sidan ayuu kugu furmaya. Run ayaan leenahay. Waa kan marka softwareka. Softwareka marka waxaa laga maarmaan inuu computer kugu sii diyaarsan yahay. Hadda kaba soo qaad computerkan inaan ku xiriiriyey console cablekii oo aan kula sii xiriiriyey marka router ama switch. Markii aan isku xirka ama connectionka dhamaystiro, waxaan furaya computerkayga, desktopka ayaa imaanaya, softwarekan ayaa igu sii diyaarsan desktopka. Kadib waxaan tagayaa marka halka ay ku qoran tahay serial, godkan ay ku qoran tahay serial ayaan click ku siinaya. Marka numberka meesha ku qoran waxa ka bedelin, sidoo kale magaca meesha kugu qoran commonkana ha bedelin, waa iska caadi waaye. Kadib marka adi aad serial doorato, kadib waxaad leedahay open. Markii open dhahdo, waxaa kuu furaya marka shaashadii caddeed oo aan soo aragnay markii aan joognay Packet Tracerka, laakiin colorka inuu isbedel ayaa laga yaabaa. Marka markii la joogo PuTTY shaashadda waa black, laakiin dhib malaha, waa bedeli kartaa kalarada iyo waxaas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaad tagaysaa marka adiga ugu dambeyn shaashada laga control, laga maamulo, configurationka loogu sameeyo switcheska iyo routerska. Marka waxaan leenahay darsiga hore waxaan kusoo baranay console cable. Darsigan waxaan ku aragnay sawirka console cableka waan ku aragnay. Sidoo kale waxaan ku aragnay darsigan softwareka lagu magacaabo PuTTY.